Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love Has Fireworks qaybtiisa labaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Jianfei oo ugu dambeyn kasoo dhamaatay ninkii ahaa Ruhai. Dhanka kale, Jinjin waxaaba laga celcelinayaa qoftii ahayd Miss Liao. Anaa la xisaabtamaya ay leedahay haddii saaxiibadeeda maskiin tahay, balse midkaan naga dhaaf ayuu leeyahay. Markaas ay ku fahmaysaa in aabaheeda uu maalgashtay shirkadiisa. Fuli ayayna ku tilmaamaysaa isaga, balse wuxuu soo xasuusinayaa in hadday kala dhammaadeen Ruhai iyo saaxiibadeed Jianfei. Nagtaha nugu soo kicinin ayuu leeyahay arrintooda. Dhanka kale, Mr Lee oo jooga guriga ayna gale fanaanadiisa wada cunteynayaan ayaa fariin codeed lasoo diray. Markii uu shidayna waaba saaxiibkiisa oo ku leh Jianfei waxaas ayay samey rabtay camal habeen hore. Isla markiina waa uu daminayaa isaga. Qoftaana dood ay ku furaysaa oo waxay leedahay xiriirka niga dhexeey miyuu sheegi rabay, iska jir inay khiyaantid ay leedahay. Balse isaga wuxuu ku dhahayaa arrimo shaqa oo keliya ayaa naga dhexeeyo, tusaale ahaanna waa adigoo la cashiinaysid macmiilkaaga maanaha ay sheegi. Markaas ayay dhahaysaa maba i aaminsanin miya adiga, keliya nafsadaada ixtiraam ayuu leeyahay isaga, sida lagula dhaqmaya ma ka helin. Aad ayaan u xanaaqaysaa iyada, halkaas ayna kasoo tagtay. Maalinkii xigtayna Lee wuxuu la kulmayaa Master Liao, arrimo shirkad ku saabsan ayayna ka wada hadlayeen. Waxaan la dareemayaa inuu ninkaas aad ugu kalsoon yahay Master Lee. Isla goobtaasna qoftii ahayd Jianfei waxay la doodaysay qoladii ka ijaartay hoolka arooska oo waxay rabtay in loo soo celiyo lacagta, balse waxaa loo sheegayaa inaanan kun la celin karin. Aad ayaan u xanuunsanaysa iyada oo xil xun ayaa la qabtay. Mr Lee ayaan haddana halkan ku arkay. Markii uu imaadana wuxuu ku dhahayaa ma kuu shaqaynaysa midaan, haddii aa xanuun jili lahayd iyo haddii kaleba. Balse wuxuu sheegaysaa in xanuunkaha uu dhab yahay, isla markaasna waa u soo caawinaya iyada, daawo ayuuna u keenay, kadibna guriga ayuu keenayaa. Balse markii ay rabeen inay gudaha sii galaan waxay arkayaan calaamad tilmaamaysa in wiishka uu shaqaynaynin. Balse markii ay jaranjarta soo mareen waxaa arkaynaa in uuba shaqaynayo wiishka oo qof ayaa kasoo baxayay. Haddiiba ay gurigii soo galeenne waxay ka naxayaan in gurigii biyo uu wada noqday, sababtoo ah tubada ayaa iska furan. Isla markaasna kartoomadii aan la furin ay rabaan inay meesha ka qaadqaadaan, waxayna bilaabayaan in biyahaas si ay u bixin karaan bay u bixiyaan. Aad ayaan u rafaadisay arrintaas, ayagoo daadaalan ayaan arkaynaa. Kadibna halkaas waxaa imaatay qoftii ahayd Liili. Maxaa dhexeysaan wiihii ay leedahay guriga, adiga maxaa ka tagay ayaan leeyahay tubada oo furan. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa in qofka ka tagay tubadaas oo furan ay tahayba Liili. Ninkan oo iscelin waayey oo wuxuu dhahayaa guriga hooyada ma umanaysa meeshaan, ijaar ayaa ku jirtaa soo ma ogid. Liilina waxay aad u xanaaqaysaa in dadka hortooda uusan wacnaanaya isaga. Maalinkii xigtayna ninkii ahaa Master Lee wuxuu imaaday shirkad qoftii ahayd Jianfei, halkaas ayna mobil kula hadlaysay qof kale. Wiishka ayna soo wada raaci rabeen, balse ma ii jeed miya ayuu leeyahay qoftaan in dhoolmiya qaab farsamaysan ayuuna wiishka ugu reebayaa iyada. Aad ayaan ula yaabaysaa in ninkii ahaa Master Lee Fei oo halkaas joogo. Isla markaasna saaxiibkiisa oo informationka sugayay ayaa message dheer usoo dirayo, wuxuuna uga hadlayay dhammaan waxay tahay waxay gashaba qoftii ahayd Jianfei. Isla markaasna waxaan arkaynaa iyadoo halkan lagu dhagan yahay oo gabadhan waxay ku haysataa inay iyada ku dirtay daaragtaradda, sababtaas darteedana looga reebay maanta shirka. Jianfeina si adag ay u dhahaysaa adiga waxaa ku hayso kalsooni dari, nafsadaada ma aaminsanid. Halkaas ay nagu soo tegaysay. Aad ayaan u xanaaqday gabadhan, waxayna rabtay inay kafee kusoo shubto, balse Mr Lee ayaaba halkaas kasoo baxay, wuxuuna ka badbaadinayaa qoftii ahayd Jianfei. Kafeygana isaga ayaa lagu shubay. Daaragtaradii oo aad u xanaaqsanaya isla markii imaatay waxayna ku qaylisay gabadhii kale. Kadibna shirkoodii ay kusii laabanayeen. Waxaan arkaynaa Jianfei iyo saaxiibadeedan oo ka wada hadlayo Mr Lee inuu hadda ka shaqaynayo projectigooda. Sidoo kale isku guri ayaa tihiin soomahan ayay leedahay, haddii projectigiin wax ka khaldamane bes waa eedda adeeg soo fuulaysaa, oo waxaa leeyahay sirtii shirkadda qoftaas ayaa bixisay, sababtoo ah ninkaas ay badaris yihiin. Maalinkii xigtayne markii uu hurdada kasoo kacay ninkii ah Mr Lee waxaa usoo carfay cuntada ay karinayso qoftii ahayd Jianfei. Beenbeen ayuu ugu soo dhadhawaanayaa. Markay dhahdana cuntada makusiiyaa waa uu iska inkirayaa inuu rabo, balse ma ka fogaanayo agteeda. Iidan xariifad waayo waa ay fahantay cuntada kasi ay u reebaysaa, kista kale ayay qaadatay. Intay ka baxaysa oo keliya ayuu sugayay, islamarkiina waa uu bilaabayaa isaga. Dhanka kalena Jianfei moolkan ay ku sugneed ayay ku arkaysaa Liili oo maamuladeeda la socota, balse aad ayay iskugu dhegdhegayeen. Waxayna qiyaastay inay ninkan ku haysato Master Lee ay u aragto mid faqiir ah. Guriga markay kusoo laabatayne afka ayaaba cuncunaya, waxay rabtay Master Lee inay u sheegto waxa ay soo aragtay. Eridkiisa ayayna taagneyd, waxayna rabtay inay halkaas iskaga tagto, balse waa uu kusoo baxaya isaga. Isla markiina waa isboojanaysaa, cashada isku darsanayo waxyaabahaas ay u gashay. Sidaan deg deg ah sida iskugu bedeli karta ayuuna leeyahay isaga. Wax un ayaa soo wada ayuu leeyahay, waan kaa shaksanahay. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa Jianfei. Kadibna aabaheeda ayaa soo wacaya Jianfei. Marka uu xaal wareysanaya ayuu dhahayaa soo maahan xilliga aan la hadlayn familka kale oo arrimaha guurkeeda ayuu ka hadlayaa, balse iyada waa ay daminaysaa arrintaas. Si kastaba ha ahaatee aabaha arrintaas ayuu ku adkaysanayey, balse waxay ka dhaadhicisay in iyada Ruhai ay mashquulsan yihiin oo waa ay qarsatay jabkeeda. Marka ay soo baxdana ninkii ahaa Master Lee ayaa ku dhahayo albaabkaaga soundproof ma ahan, oo codka waa uu soo gudbinayaa, wax walba oo koolkaasna waa maqlay, xiriirka inuu burburay inay iska sheegtay ay ku runayuna leeyahay. Iyadana waxay ku hadashay leedahay war ayuu kasii daba wadaa, qolkeeda ayna kasoo xiratay. Maalinkii xigtayna iyadoo kusugan goobteeda shaqada ayaa loo imaanayaa, waana loo wacay, waxaana si degan loogu sheegayaa inay soo baxeen liiska dadka laga racdaynayay shirkadda, adigana waa ku jirtaa ayaa leeyahay, balse aniga waan kaa reebi waayey. Taas oo aad uga yaabinaysa gabadhan. Ifahansiya ay leedahay maxaan sameeyey aniga? Isla markaasna gabadha isku kacsanaayeen ayaa soo baxayso iyadoo ku jeejeesayso qoftan Jianfei ah. Sidaas ayna alaabteeda kusoo xirxiratay iyada oo shirkaddii waa laga soo raacdeeyey. Waxay nafsadeeda u sheegaysaa in goordhow ay wax walba kala kaceen, balse si dhaqsi leh ay haddana wax walba ugu burburayaan. Noloshaada kaftan ay ka samaysan tahay ayaan is leedahay.
Master Lee oo shirkadooda ku sugnaana waa uu soo arkayaa. Dhanka kale, qoftii ahayd daaregtaradda waxay la yaabtay sababta loogu buriyey gabadhaas shirkadda, balse iyadoo u doodi rabto waxayba arkaysaa fariin loo soo diray, waayna isbedeshayba. Isla sawirka ay aragtay ayuuna arkay ninkii ahaa Master Lee, wuxuuna ku doodayey in angalka laga qaada xataa uu cajiib yahay, balse wuxuu weydiinayaa ninkan qofka ka dambeeyey. Waxaan loo baaqayaa inuu aabihiis yahay. Gabadha kula sawira mataqaana ayaa leeyahay, waa qoftii soo qarxisay midkii la xirayay ee shirkadeena. Xitaa waxaa lasoo jeedin karaa inay adiga kaaga shakiyaan inaaba ka caabisay arrintaas, balse waa u qaylinaya ninkan. May ayuu leeyahay, waxaan arkay gabadhan in shirkadeeda ay soo burisay, masawirkan dartiisa ayuuna leeyahay. Degnaan inaa ku xalisid ayaa loo baahan yahay allaha wax walba, balse war maqlayo, halkaas ayuuna kasoo tagay. Wuxuuna u imaanayaa isagoo xanaaqsan aabihiisa. Isla markiina arrimaha sawirka ayuu kala hadlayaaba aabihiis. Wuxuuna dhahayaa, maxaa waay sawirka aad ka hadlaysid? Balse wax walba uu la socyaa. Wuxuuna dhahayaa, haddii aan ku dhaho aniga miihi, miya aaminaysaa? Adeele matiido ayuu leeyahay, qofka mar walba iisoo ijaarto dad isawira si dhayli ahna igula socda aniga. Waryaa aabahaaga ayaan ahay ayaa leeyahay, inaan noloshaada la socdo waa qasab. Aabahan wuxuu leeyahay, ku fikirin marnaba in noloshaada khaaska ah aan horkeenayo dadka, taas waxay dhaawacaysaa ayuu leeyahay adiga horumarkaaga. Sidaasoo dhan miyaan uxumahay ayuu leeyahay wiilkaygii. Wejigabax ayuuna la kulmay isaga. Kadibna aabihiis wuxuu ku dhahayaa, wiilkan inaa weynaatay ayaan umalaynayay, dibadda ayaa wax kusoo baratay, sidoo kalena markay halkan kusoo laabatay xoogoo kugu maalgelin ah waa la shaqaysay, balse waxaasoo dhan waa kuu shaqay waayeen. Iska soo laaba, halkan ayaa wax walba ka helaysaa. Balse si adag ayuu u diidayaa wiilkan, halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jianfi, waxayna kasoo tegi rabtay guriga, balse waxaa uga caysa qoftii ahayd Lili. Waxayna ka codsanaysaa in Master Lee ay u sheegto kala tagooda inay rabto. Afaarihin waa maxaa ii galay iyadoo dhihi rabto ayay tusaysaa sawirkooda. Isla markiina waxay iska soo jaraysaa Photoshop waa waxaan macquul ma ahan. Aniga Lii Fena weligay saan iskugu soo dhawaanaya leedahay gabadhan. Waxaan dhahaysaa gabadhan, aniga waxma dareemin marka arka sawirkan, sidaas darteed ayaan rabaa ninkaas inaan uga tago ee baliis keliya iga soo qaad ninkaas baasaboorkayga. Waxaan rabtaa Milan inay aado. Maamulaheeda ayaa wax walba usoo dhameeyey. Kadibna Jianfei waxay soo gashay gudaha, halkaan ayna soo fadhiisatay. Waxayna is leedahay, waa lagu sheegay Lii Fei wuu xanaaq badan yahay, intuu alaabta kaa jibi lahaa wixii muhiim ah dhan meel dhigo. Halkaas ayayna ka aruurinaysa alaabta muhiimka ah. Markii uu soo galayna wuxuu arkay iyadoo kusii ordaysa qolkeeda. Meel walba haddii uu fiiriyey, alaabtii muhiimka ahayd oo dhan waaba laga qaaday. Master Lee aad ay ula yaabay wax socdo. Kadibna iyada ay usoo garaacayaa. Markii ay soo baxdana wuxuu ku dhahayaa, shaqadaada waa lagaa soo buriyey soo maahan, ama aniga ila xiriirta ayuu leeyahay. Sababtaas marnaba ma kula xiriiri karta ayayna leedahay iyada oo arrimo kale waaye ee ama qof kale u sheegtay in aniga adiga wada degannahay. Maya, hadda miyaa guuri rabtaa ayuu dhahayaa, sababtoo ah alaabtaadii muhiimka ahayd oo dhan waa raratay. Waxayna bilaabaysaa inay ku boojeyso in keliya ay hagaajinaysa guriga, sidaas awgeedana nafsadeeda ay u hagaagi doonta iyada. Waa uuna ku qoslayaa. Maxamed ayuu leeyahay, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa ku saameynayo, sababtoo ah erayadiisoo kale ayay ku hadashay. Aadan u faraxsanahay ayuu leeyahay inaan macalinkaaga noqdo ardaydeedii. Isla markaana sheekadooda ay iskugu baxayso, balse waxay leedahay, ukaadi, weligaa ma ijaaratay gaari gaduud ah? Maya ayuuna dhahaya isaga. Isla markaasna waxay tusinaysaa sawirkii iyadoo weydiinayso sidee waxaan ku dhaceen. Isla markaasna waxaan arkaynaa in habeenka uu caabinayay ee ahayd gaari aanal zaa'id ah kusoo ifiyey, sidaas ayaan sawirkaas looga qaaday isaga. Yaa kusoo diray ayuuna leeyahay, balse iyada waxay ku haysatay sababta loogu qariyey waxyaabahaas. Isla markii moobilka ay ku xoogay, wuxuuna sidaas ku arkay in Liili ay tahay qofta usoo dirtay. Isla markiina qoftan waa ay dejinaysaa isaga, waxayna si degan ugu sheegtay in Liili ay rabto inay kala tagaan. Aad ayuuna ula yaabay isaga. Markaas ayaan dhahaysaa, ii sheeg horta sawirkan yaa qaaday, maxaana halkaas ka socday? Isla markiina wuxuu dhahaa, horta naga dileed. Waxayna isku qabsadeen moobilka oo halkaas ay iskula dhacayaan labadooda, taas oo kalifayso inay sidaan oo dhan usoo kala fogaadaan ee halkaas ka waraysato. Waxayna ku dhahaysaa, waan xasuustaa gaarigaas ninkii lahaa waa la kulmay, adigana ma ahayn, ee maxaa iskaga dhigdhigaysaa qof gaarigaas lahoo kale? Bes waayahay ayuu leeyahay, way dhammaatay. Balse qoftaan waxay rabtaa in loo sheego qofka sawirkaas qaaday. Maato dhan baa kugu soo celcelina ayuu leeyahay, waa kuu sheegay, aniga ayaa xitaa fahmi la labadiina sababtan isku sawirayo. Haweeney adigoo kale ee wax mana dhexmari karaan ayuuna dhahayaa. Aad ayayna u xanaaqaysaa qoftaan, balse ninkan caqliga badan waa uu dejinayaa oo wuxuu leeyahay, haweeney taalentigeed iyo muuqeeda uu kala dheer yahay ayaa tahay, taasoo ka qoslisay iyada. Habeenkaasna Lili wuxuu diyaarinayaa dhammaan alaabta ee lahayd qoftii ahayd Lili. Janfe oo habeenkaas wax soo doonatay ayaana arkayso in boorsadeed banaanka uu soo dhigay qoftaas. Subaxdii xigtayna waxaa soo wacayso gabadhii ahayd Lili. Janfena waxay u sheegaysaa in uu hurdo, alaabteedana uu banaanka usoo dhigay. Lilina hoos ay ku suganaya leedahay, waa ku imaanaya, iisoo bixi. Janfena isla markaas waxay usii dhudhuumanaysay iyadoo aad u baqaysa alaabtii ay lahayd Lili, balse wuu ku soo baxayaa ninkii ahaa Master Lee. Isla markaasna isboojes ayay u gashay, waxayna weydiinaysaa maanta inuu iska joogayay in kale. Markaas ayuu leeyahay, hoos ayaan u socdaa hadda, quraac ayaan soo yar iibsanayaa. Iyadana waxayba ku dhahaysaa, mudan iska joog, uma baahnid inaad hoos u degtid oo israfaadisid, keliya af kale kala fur, waxaa rabtid sheeg, anaa kuu karinayo. Aad ayuuna ugu shakisan yahay iyada uuna ugu soo dhawaanayaa. Wuxuuna ku dhahayaa, yaa tahay adiga, ma isbedeshay? Qoftii hore maba tihid miyaa? Waa waal ayuu isleeyahay, qoftaan sidaan isku bedeli karto. Waxay qaranaysa ayuuna rabaa inuu soo ogaado oo cuntadii dhan ayuu dalbaday. Kadibna qolkiisa ayay ku celinaysaa. Waa iska hordaa ayuu leeyahay ee iisoo diyaari. Isla markaana alaabtii ay usoo qaaday qoftii ahayd Liili. Liilina waxaa u darneed keliya baasaboorka, waxayna ka dhex raadinayeen boorsooyinkii, balse albaabka waxaa kusoo furayo ninkii ahaa Mr Lee. Wuxuuna ku dhahayaa, inaa wax qarinaysid mar hore ayaan dareemay. Kadibna qoftii Liili ahayd ayuu ku leeyahay, adigoo aan kala tagnay xataa alaab Taada usoo laabanaysaa. Liilina waa isla saxan tahay. Markaas ayuu ku dhahayaa Mr Lee, haddaba waxaad iga tagaysaa keliya inaan ahay faqiir. Iyadana waxay dhahaysaa, jaceylka laba mid waaye, ama waa mid lacag ah ama waa mid dareen leh. Adiga xitaa qalbigayga ma taageertid ayay leedahay. Adigoo faqiir ah ayaaba kibir igu sii darsatay ayna leedahay. Qoftaan walle waa ka ballaarisay. Markii ay bixi rabtay ayuu leeyahay, u kaadi, waxaan kaa ilow inaan kuu sheego wax walba inaan aniga ka dambeeyey, aanan jilaaya keliya inaan ahay faqiir. Gurigii sababta u iibiyey inaa aamintid ay ahayd ayuu leeyahay. Sidoo kale gaarigana sidaas aan u iibiyey, aniga ayaa rabay ayuu leeyahay inaan kala tagno markii aan arkay qaabdaradaada. Balse intaanan kala tegin ayuu leeyahay, waxaan ku siinayaa kaarkan, waxaana ku jirto 100,000 oo yuan. Meelaha ku degtay tiraadso, ha iskaga ciyaarin ayuu leeyahay lacagtaada mar kale, ilaan qofkaa u socotid ma ku kalsoonaan kartid 100%. Dabeecadaadana waa is ogtahay ayuu leeyahay haddii si xun lagula dhaqmo. Anigoo kale u malayn qof walba adduunya ku hor leh. Jianfini aad ay ula yaaban tahay ninkan sida u wanaagsan yahay hadda. Halkaas ayuu noogu soo tagay Lili, aad ayna u oynaysay iyada. Mr Lina qolkiisa ayuu iskaga laabtay oo waxayuu diyaarsanayey. Kadibna qoftii ahayd Jianfei ayaa u keenaysa cuntadii uu dalbaday. Waan kuusoo sameeyey markay dhahdana wuu aamini la'yahay isaga. Wuxuuna weydiinayaa in gurigan uu ahayn mid caadi ah, maxaa ka khaldan ayay leedahay. Marka wuxuuna u sheegayaa in guriga markay soo degtay ay kala tageen boyfriendkeedii hore, haddana aniga markaa soo degay way ugu dhacday ayuu leeyahay. Marka ay dhahdana faallo manoowaca si uu nooga qabto wax ku dhex jiro ayuu kusoo kala firiinayaa. Halkaas ayuu noogu soo tagay. Shaki ayuu ku abuuray qoftan. Wixii maalinkaas ka dambeeyeyna guriga maba kasoo baxa isaga, taasoo aad u welwelinaysa gabadhan Jianfei ah. Waxayna weydiinaysaa xaaladiisa, maanta dhanna ma u jawaabaya isaga. Ugu dambeyn waxay ku dhahaysaa, booliska aan wacayaa, haddii kale ii jawaab. Markaas ayuu maqashiinaya shanqar yar. Iga tag ayay leedahay, waxaan u malaynayay kala tag xunoo yar inaa isku dili rabtid. Waxaan ogaanaynaa inuu shaqada 2 bir fasax ka qaatay, halkaana uu ku shaqaynayo. Wuxuuna diidayaa Mr Lee inay mashquuliso iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo soo adeegtay, daaqada ayuuna kasoo fiirinaya isaga. Iyadana halkaas ay kasoo aragtay. Markay ay imaatayna waxayba garanaysaa cunto cajiib ah oo qoftan waa kuug farta ka xiran. Markay ay diyaarisayna isaga ay soo wicisay, balse wuxuu dhahayaa, ma soo bixi kari aniga ee wejadkaada fiiri. Marka ay fiirisayna waxayba arkaysaa in maanta dhan uu fariimo usoo diraya dhankaas. Cuntada waa rabaa ayuu leeyahay, balse meeshaan la iisoo saar, anaa qaadanaye. Albaabka agtiisa ayaan u saartay, isla markiina waa uu sii qaadanaya isaga. Kadibna wuxuu usoo dirayaa fariimo isagoo ammaanaya cuntadeeda. Weelashii oo nadiif oo lasoo tirtirtay ayuuna soo saaraya meesha. Kadibna waxaan arkaynaa inuu isleeyahay way ugu yar tahay cuntada. Waa uuna soo baxay oo wuxuu dhahayaa, cunto kale maa taalo, firiish qudaar ka soo baxsay jarjare iyo waxyaabahaas ayaan leedahay. Isagana mar rabo inuu waxaas oo dhan qabto. Waxay banaanada ka socon ayay leedahay marka, oo waxay rabtay in uu haba soo qaato isaga maadaama uu meeshan cub ku ahaa. Sidaas ayana banaanka ugu soo dirtay isaga. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa wiilkan oo lagu magacaabo June, waana saaxiibka ninkii ahaa Lifey. Hooyadiisana mar walba waxay leedahay, waa kaasaa Lii wax walba ayuu qabsaday, meeqa girlfriend ayuu maroyaa, adigna ilaa hadda halkaamahay, meeshan ayaa game ii ciyaaraysaa. Isagana wuxuu dhahaa, girlfriendada jidka maan kasoo wadwadanaya, waxa process u baahan yihiin camal. Isla markaasna Jingfei waxaa u imaaday saaxiibadeeda Dongyu, waana gabar iidan aad u xiisaysa geemamka. Dhanka kale hooyada iyo aabaha June waxay imaadeen meeshuu ku dheelayay gamekiisa. Setupkiisiina iska soo kor fadhiisatay ayay gameka iska taataabanaysaa hooyadii, iyadoo dhehaysa, waa kanaa, bal maxaa laga faa'iidayaa haddii san loo taataabto? Waxyaabo qaali ah oo u yaala ayana suuqa dhigtay oo lacag raqiis ah ayay weli ku dhigtay. Dhanka kale gabadhii ahayd Dongyu oo iyadana gamekan ku jirtay ayaa aad ugu farxayso, wayna ka iibsatay wixii dhan. Wiilkii Jun ahaana waalidkiisa oo wax walba ka qarib ayuu u imaanayaa. Indha caddeys oo keliya ayaan kasoo haray. Lii ayana wada imaadeen baarkan. Juna aad ayuu u cabay, wuxuuna ka sheeganayaa waalidkiisa akoonkaas waxuu ku dadaalaya ayuu leeyahay 6 bilood. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei iyo saaxiibadeeda Dongyu oo halkan waqti ku wada qaadanaya. Jianfei waxay u sheegaysaa saaxiibadeed in keliya saddex shaqo laga soo wacay iyada oo interview laga qaadi rabo, shaqa raadis aan ahay ay leedahay. Kadibna waa ay soo raaceen labadooda iyadoo sii sagotinaysa saaxiibadeed, balse waxay arkayaan wiilkii ahaa Mr Lee iyo June oo aad u cabsan. Liina mobilka ayuu ku mashquulsanaa, balse June waa uu soo baxay, wuxuu soo aadayaa gabdhahan. Dongyu ayuuna meel xun ugu socday, iyadana inay qabatay ayay arka ka keenaysaa isaga. Mirka ayaan usoo laabtay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa habeenkaas Ruhai iyo qoftii ahayd Miss Liao inay aad iskugu sii dhowaanayaan oo xiriirkooda uu sii xoogaystay. Subaxdii xigtayna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo isku diyaarinaysaa goob shaqo, interview ay u socotaa. Waxayna rajeynaysaa hal shaqo un in laga soo aqbalo. Shaqo walbana waa lagu soo adkeeyey oo wax aan jirin ayaa loo xojeynaya iyada. Iyadoo niijabsan ayana halkan soo istaagtay si xogoo nafis ay u qaadato, balse islamarkaas waxaa la soo dirayaa fariimo badan oo ku saabsan biilasha laga raba iyada. Quus ayna taagantahay gabadhan oo waxay is leedahay, wax walba waxaa iga daran deemahan. Habeenkiina guri markay kusoo laabatay waxay raadinaysay shaqo oo kombiyuutarkeeda iyadoo isticmaalaysa ayuu soo arkay ninkii ahaa Master Lee. Wuxuuna usoo bandhigayaa markaas inay iyada u shaqayso. Qolka ay soo hagaajinaya ayuu leeyahay, aniga lacag fiican ayaan ku siinayaa, balse waa ay diidaysaa qoftan. Qolkeeda haddii ay soo gashay xitaa weli fariimo ayuu kusoo dabadirayaa. Wuxuu dhahayaa, maadaama aad diiday inaad la shaqaysid, lacagtii gurigan biyaha kaaga furnay ayaan ku siinayaa oo roogii waxyaabahaas ayaa qoyay ayuu leeyahay. Dhib malahan, iska dhaaf ayaana leedahay iyada, balse maka yeelayo oo wuxuu usoo dirayaa 5000 oo yuan inay aqbashay aan laga rabaa. Wuxuuna leeyahay, ha ka shalaanin inaad diidid. Isla markaasna waa iska aqbalaysaa iyada. Dhanka kalena habeenkaas wiilkii ahaa June wuxuu u imaanayaa Dongyu oo baarkan ay ka shaqaynaysa iyada. Mar walbana shaqa part time ah haddii usoo boodo waa isqabsataa. Raaligelin ayuuna u waday maadaama habeen hore ay isqalad u fahantay. Dhanka kalena habeenkaas wiilkii ahaa Mr Lee isagoo cuntadan ku maqan ayuu u sheegayaa inuu soo xaliyay arrintii ahayd howlkii ay xaflad ku qabsa rabtay. Waqtiga adiga rabtay mid saaxiibkayga ayaa ogolaaday ayuu leeyahay oo wax ku dhiga rabo. Aad ayaan u farxaysaa gabadhan, wayna u mahadcelinaysaa isaga. Aniga iyo mahadcelinaysa miya ayuuna leeyahay. Cuntada ayaana siinaysaa isagana, intaan oo keliya ayuuna rabay. Isla markiina wuxuu dalbanayaaba kafee, kafeygana iyada ayaa u samaynayso. Wuxuuna dhahayaa, adiga xirfado badan ayaa leedahay, mid saaxiibkay oo maqaaxi leh ayaan ku barayaa si uu kuu siiyo shaqo. Balse waa ay diidaysaa, waxayna leedahay iyada, mar hore ayaan go'aansaday waxaan qaban lahaa, bangiga maalgelinta oo keliya ayaan ka shaqaynaya Ay leedahay aniga. Oo xitaa waxaan ogahay, ayuu leeyahay, in xafiisyada luuqa aanan ka shaqay doonin. Wax walbo igu saabsan jini maa kuu sheegay, ay leedahay adiga. Balse da'deeda ayuu wax ka sheegayaaba, laakiin dhib malahan, ayuu leeyahay. Inta aniga macna ahaan i haysatid wax ku dhibaya malahan, waa guulaysanaysaa. Balse waxay u sheegaysaa iyada in qof kale oo role model ah ay leedahay, inay daaregtaradeeda tahay aynu sheegtay. Daaregtarkoodii la xiray ayayna dhahaysaa, midkaas waa ay ka fiican tahay 100%. Isagana wuxuu dhahayaa, haddii saas u fiican tahay ma iyad u laabatid, shaqa way ku siinaysaa. Sababta lagu soo buriyeyna ma ahayn qalad inaa gashay ee keliya shaqaalaha badan ayaa la kala yareynayay, xafiiska luuqaas oo dhan ayaa la baabi'inayay. Arrintaasna aad ay niyadda ugu soo dhistay. Waxayna soo aadaysaa goobtii shaqada, halkaasna waxay kula kulmaysaa gabadhii ay isku dhacsanaayeen iyada. Waxayna weydiinaysaa gabadhan sababtay usoo laabatay. Waxayna dhahaysaa, Jiangfei, waxaan rabaa inaan ogaado sababta layga buriyey shirkadda. Gabadhan waxay dhahaysaa inaad si fiican ila tartantid aa fiicneed, khayaana ayaa ii bilowday. Waxayna ugu faanaysay in adeerkeeda uu yahay mid shirkaddan boos weyn ku leh, adaa isku dartay waxyaabahaas ayna dhehaysay. Jiangfeina waa ay ka tegi rabtay, balse waa ay celinaysaa gabadhan. Waxayna ku dhahaysaa, sababta halkan u imaata waan ogahay, daaregtarada ayaa rabtaa inaad shaqo weydiisatid, balse isfiiri ayaa leedahay, adiga sidee kugu ogolaanaysaa inay shaqo ku siiso? Jooji riyada ayayna leedahay. Halkaas ayayna ka tagtay gabadhii. Jiangfei waa lasoo niyijibiyey mar kale, iyadoo aad u yaaban ayaan kusoo laabanaysaa guriga, balse waxaa kasii yaabanayo inuusan bashaqaynaynin halka ama leerka. Leo Mascot ayaan ka hor imaaday, aad ayaan u qaylinaysaa iyada, afka ayuuna ka qabtay wiilkan. Aniga le waa shibdhi ayuuna leeyahay. Markaas ay weydiinaysaa sababta nalka ayaga keliya ugu maqan yahay, hoosoo dhan wuu u joogaa ayay leedahay. Markaas ayuu sheegayaa inuu keenay foorno weyn. Haddii ay soo fiiriyeen, maxaa looga baahan yahay ayay leedahay, midaan maxaa soo iibisay? Asiga unbaa la eedeynaya maanta dhan. Alaab badan ayuuna sheegayaa inuu soo iibiyey oo koronto ku shaqaynaysa, xitaa mid alaabta lagu dhaqo. Gurigan howshiis dhan waa ay yartahay ay leedahay, looma baahno mashiin dhan. Kadibna leerka ay usoo habeynaysaa oo meel iska damiyey ayaa jirto. Leerka markii ay sidaas u daartaybo, albaabka ayaa lasoo garaacayaa, waana farsamayaqaan uu dalbadayba ninkan Mr. Lee ah. Waxbaa samaysan markii la dhahana, lacag ayaan rabaa ayuu leeyahay, waa soo baxay aniga. Mr. Lee ayaana soo xalinaya ninkaas, lacagtiisana usoo wareejiyey. Markay soo wada fadhiistaanna waxay ku dhahaysaa, lacagta ayaa ka badatay labadan beri. Balse Lee wuxuu u sheegayaa in waqtigeedu ka muhiimsan yahay lacagta. Jumladaasna aad ay u heshay iyada. Mar kale ayuuna Lee ku faanayaa inuu noqday macalinkeeda. Waxaan dhahaysaa, adiga wax kale aqooninay, maxaa wax bartaa? Markaas ayay baraysay dhammaan qalabka jikada iyo waxyaabaha sida u shaqeeyaan. Bilaash ayay baraysaa ayuu leeyahay, maku shaqeeyey kuwaan aniga hal mar le wax wacnaa waa la ii keenaa. Markaas ay iscelin waysay qoftaan, waxaan dhahaysaa, hooyadaa saamay kuusoo korisay. Boos ayuuna galay isaga, wuxuuna dhahayaa, mar hore ay dhimatay hooyadeeda, waa ka xumahay ayna leedahay iyada, kuna mid ayaan ahay anigaba, mar hore ay iga tagtay hooyadii. Wuxuuna u sheegayaa in loo keena maanta package cusub. Kadibna qolkeeda ay soo aaday. Markii ay furtayna packagekii loo soo diray, Jangfi waxay ogaatay in sawiradan uu soo diray aabaheed ayna tahay xasuusteedii hore. Aabaheedna wuxuu ku dhahayay, wararka fiican oo keliya ay ila soo wadaagtaa, warka xun xataa waa ila soo wadaagi kartaa aniga. Haddii aa xaas noqotay, haddii aadan noqonba, mar walba waxaa tahay gabadheedii qaaliga ahayd. Jangfi waa ay iscelin waysay, halkaas ayna ku burburaysaa, oohin ayana jabsatay. Taxanihin qaybtiisaanna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigtinta ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.